Guddoomiyihii ama alifihii ONLF Maxamed Ismaaciil oo jooga Sydney ayaan jawaabtan siinayaa. Messagekan waan qorayaa, faylka ayaan gelinayaa, wadahadalkeennan sidoo kale memoryga Jaamacadda Cagaaran ayaan gelinayaa. Maxamed Ismaaciilow, waad ku mahadsan tahay wadahadalkii aynu wada hadalnay iyo warkii aada hisay i weydiisay cidda aan ahay. Waad ku mahadsan tahay inaad Mulo iiga sheekaysay. Already waan maqanahay aan laftaydu Mulaan tegayaa, oo hadalkii iyo warkiiba markaad tiri Mulaan tegey anoo Maxamed Ismaaciil oo ONLF, nimankii aad ka calacalayso, ma og tahay in la xidhay? Waa nimankii kuu jawaabay ee ku yidhi na dhaaf niyahun, adaaba nooga daran axmaaradan iyo maalin guurkeena dhaaf. Cabdiqodin iyo rag uu ku jiro in la xidhay sowma ogid? Haddaba waa yaabe, kaagii ONLFta ahaa hadday ku yidhaaheen yur oo na dhaaf niyahu na dhaaf, bal dee adigii kuwa xidhay ee boliiska ah waa haddana ONLF qarsoone niyaho, maxay u xidheen? Way ku qaabileene, maxay u xidheen? Dowladdii maxay u xidhay? Waa su-aal aan isweydiin, ma isweydiinaysaa? Maxaa ku soo baray meesha hoose jifada ah? Aniga intaasoo sano ber dhawitaan bartay inaad Cali Yuusuf tahay. Adigu durbo maxaad soo baratay jifada hoose eenahay Cali Yuusuf? Dee maduu dhibay xaggana xaaraamiga haysta waa dalkii kharibay, waa Ina Iley oo Cali Yuusuf oo adeeru tahay. Xaggan oo lafna waan iska war haynaa, aad baynu xogaalnahay. Fiitadii aad isticmaashay ee tiri arrinta Dhoodaan lagama hadlayo, taasina meel bay ku qoran tahay. Odayaashii beebeenta ahaa ee Absamaha ee Cabdi Macalin iyo Farey iyo Maxamed Farey iyo Cabdi Daahir iyo magacii beenta ahaa eed samaysateen aad tidhaaheen odayaasha Absame. Alla, maxaa taqaanaan qandaraaska sida loo sameeyo? Anigu waxaan u aqaanaa xuub Ogaadeen ama xaar Ogaadeen, kuwii weyteenka ahaa iyo kuwii baalcadka ahaa iyo kuwii maxaanku dhahaa jidwaaqa ahaa iyo away Maalboon. Maxay shirka u iman waayeen hadday run tahay? Waxaa yimid odayaashii Ogaadeen, dibee loo ogol yahay. Haddaba maanta mays ogaadeen kuwii weyteenka ahaa iyo kuwii baalcad iyo kuwii jidwaaq ahaa, mar haddayna shirkii kasoo qayb gelin Western Australia? Haddaba Dhoodaan taariikhda waa qoraya meel kasta. Horta maxay kuwaas uga soo qayb geli waayeen, kuwana maxay uga soo qayb galeen? Dhoodaan arrintiisaanu xalinaynaa bay ku yimaadeen beenbeena. Markay in yar hadleenna fiita arrinta Dhoodaan lagama hadli karaa tiri. Dabaaldega iyo dhaantadii waa la qoray. Laandheeranimada ragge tolka ay ku faanayo iyo kuwii askarta ku ahaa way qoran yihiin. Afartii mise waa saddex iminka soo far maxkamadood way qoran yihiin. Maxamed Ismaaciilow, haddaynu noolaano maalmo maalmaha kamida, laandheerihii dabaaldegayay ee ku dhaantaynayay Dhoodaan baanu ka adkaanay oo ka adkaaday Greeg iyo Talyaani iyo Macedonian iyo caddaan iyo Majeerteen baanu ka adkaanay. Ma la socotaa inaan ku raaxaysto marka idinka oo sida lo'dan maaragtay waraabaha ka carartay, maxaa la loo gisimalaya, hal libaaxa eryanaya iyagoo kumayaala? Waxaan soo xasuustaa un lo'daas aan ka daawado filinka. Markaa maanta aad isoo bahdishaan eed ila dhaqataan si xad ka baxsan, markaan soo daalo fidihan daaranaya, waxaan daawanayaa lo gizeedkaasaan daawanayaa. Marka Ogaadeen iyo lo gizeed maxaa ka dhexeeya? Iyagoo isdaba socdo oo tirada ka badan bay maxkamadda imanayaan. Oo niyo horta looyarkan ma tiraa iska daaya, looyarkan ma tiraa iska daaya. Hadda kiiskii waa soconaya, la soco, kiiskii waa soconaya. Haddana Ina Iley baa kiiskii uu gacanta la galay. Waxaan u malayn inuu jecel yahay inaan idin laayo, laakiin adeerow, janna jidadka jannadaan raadinaya. Waxaan ku aarsanayaa si adduunka soo far intaan ka warhayo ruux bili-aadani ku aarsan yaan ku aarsan. La soco, Maxamed Ismaaciilow. Ina Ileyna waxaa noo socdaa wada hadal sirdoonkiisa Idinka iyo Ina Iley haddaan ka diidana waxa uu rabo, waa isku luuqad baa tihiin. Odayaashiinii iyo idinka ONLF iyo wadaadadii iyo ururkii caadiga ahaa iyo dumarkii ood hadlayseen iyo itixaadkii kulli iyo sirdoonka Ina Iley isku lambar baad ciyaartaan, isku qurmoon baa ka soo baxaya. Luuqadda ay igula hadlaan sirdoonka Ina Iley iyo luuqadaada, okay, waa isku mid. Haddaba laandheeraha ayaa waxaan u bixin doonaa magac looyarkiina wata, waxayna isku bedeli doontaa civil, insha Allah, maxkamad. Maalmo maalmaha ka midana maxkamadda waan ku soo taagayaa, turabaani ah oon hore u dhicin baan kusoo taagayaa. Maalin iminkaba waan faraxsanahay inaan lo'da gizisha anigoo keligay aan la dhilgaray macayloorkooda, waan ku raaxaysanayaa, walow xanuun kulushahay oo dee wuxuu waa isku tol baynu nahay sida la sheege. Abti baad odhanaysaan, abti oo idinku abtiga maad garataan, maad xishootaan. Idinku 100 sanaan idin dhalaynay, ilaa odaygii Jidwaaq ilaa maantaan idin dhalaa. Okay, taanadu gabdhahanagu iyagu ma tirsana miya? Fanay abti baanu kuu nahay. Waxaan kuu sheegayaa laandheere wuxuu yahay magaca aan u bixin doono filinka aan matalayno. Okay, dhoodaanka Ogaadeen Karbaash. Okay, doqon Ogaadeen iyo Jaamacadda Cagaaran maxaa kala haysta? Doqor ogaa, doqomo Ogaadeen iyo dhoodaan maxaad kala haysta? Waxaan qaadanayaa insha Allah magaca Khaaduunka Noolaha. Waxaan qaadanayaa Jaamacadda Cagaaran oon caan bixinayo minus kuliyadda Dhaandabagaala 3000 code. Ma fahmaysaan macnahan, ree Ogaadeenow? Haddaba haddii la waayo Jaamacadda Cagaaran luqadeeda wax fahmo oo Ogaadeena, markaa dee xoolo aan leeyahay maxaan xoolo ku fali? Biskii baguu gubteen, adig gubteen. Mar haddaaban aan aaminsanahay inay xoolahaygii noqon karaan dad kuwani, haddee ma la ficiltami karaa? Marka xoolaha wuxuu jecel yahay qofku inuu meel daaqle geeyo, sow ma ah? Haddaad xoolo leedahay oo geel leedahay oo adhi leedahay oo dameero leedahay oo farta leedahay, xil qurux badan oo nimcadii ka buuxdo inaad daajiso sooma fiicno? Haddaba waxaa ii muuqataa oo kale oonan ku xanaaqaynba, targetkayga waxaa ka mid a in nin Ogaadeen oo gaajaysan la waayo. Jaamacadda Cagaarana Ogaadeenka waa free scholarship, xitaa Jid waa qalo lacag iyo weyteenka iyo idinka waa free, sababtoo ah dee waad bixiseen. Dhinacan waan idinka mahad celinoo iska dhaaf wixii Algeria iyo Talyaaniga iyo Sacuudi Carabi iyo Soomaaliya, iska dhaaf wixii aan baadhay iyo Cabdulla Xasan la shaqaynayay, laakiin intii aan biska sameeyey ama filinka sameeyey ama aan guulaystay ama Australia iyo caddaankii shahaadooyinka i siiyeen, reasonka idinku aad shahaadooyinka wasakha ii siinaysaan, reasonka idinku aad ii dilaysaan, mu'aamaro ii dhigaysaan, biskaygii aad ku ciyaaraysaan, waa jeermis, waa arrin da' weyn. Marka xanuunku wuxuu igu dhacay waa ciil iyo cadho. Haddaba another way, dhanka kale, Ilaahay baa mahaddaa iskale, barnaamijkii Jaamacadda Cagaaran oon ka rajo beelay baan soo celin, aakhiraan ka soo noqon insha Allah. Xanuunkiina wuu idaayey oo waa fiicanahay. Waxaanan samaynayaa dabargoynta dhabayaasha Dhaan Dabagaale 3000 code jermiska Ogaadeen 3001 way baan doqonnimada Ogaadeen u sheegi karaa. Halkaa markaan marayo baan iska joojiyey, intaa ka badan ma awoodi karaa idhi. 3001 maxaan ku dhahaa, xishood la'aan, xaraga la'aan, doqonnimo. Mar hadday halkaa marayso, dee aarsigu ma noqonayo inaan wax laayo Ina Iley, dee wax laa aarsi ma ah, inaan xoolo aan leeyahay future forever inaad noqotaan. Taa lafteeda waa igu ceeb, laakiin runtu waa saas. Anyway, nin Ogaadeen oo tuugsan adduunka waa in laga waayaa, nin Ogaadeen oo gaajaysan adduunka waa laga waayaa, nin Ogaadeen oo masaajid waa in adduunka laga waaya. Aabbahayba dee xertiina iyo awyaashay ilka dheerayaashiina ayuu Qur-aanka bari jiray. Iminkana nin Ogaadeen oo wada xaraan weeyaan. Waxaan ka saaray xaraannimada. Okay, waa in uu cunta ay disho Ogaadeen si kale.